Haweeney maalqabeen ah oo ganacsi cusub ka daafurtay magaalada Hargeysa. Mar kale Faysal Fifa.
48 saacadood in ka badan oo ay si weyn u socotay qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta madashan qurxoon ee habmeeqaamkeedu yahay mid aad u sareeya, gaarna waa daafurka goobahan ganacsi ee isku qoofalan ee ka kooban kaalin shidaal, hoteel cunto, hoteel hurdo iyo sidoo kale hoolalka shirarka iyo xafladaha ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay halkan oo ah xaafadda Fiinlaynta ee duleedka jihada dhanka bari ee magaalada Hargeysa, oo ah goob aan ka durugsanayn iskuulka Kuweydiga ee bariga Hargeysa. Munaasibadan oo goobjoog ku ahayn xubno ka mida golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee wakiilada guurtida iyo deegaanka, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dadweyne tiro badan ayaa waxa ugu horreyntiiba goobtaasi ka hadashay islamarhaantana faahfaahin dheeriya ka bixisay qeybaha kala duwan ee koobsanayaan goobahan ganacsi ee isku qoofulan ee Master Group Marwoosado Xasan Qaalib oo ah mulkiilaha ahna aasaasaha xarumahan ganacsi.
Salaanka bacdi, waxaan u sheegaa dadweynaha sharafta leh bartan isugu yimid goobahan ganacsi ee maaragtay qaybaha badan leh ee xaafadan Macalin Haaruun aanu ka hirgelinay, ee maaragtay dee dadweynahaasoo dhan maaragtay ay qayb inay ka noqdaan, ee ka kooban kaalin shidaal, hoteel cunto, hoolasha maaragtay xafladaha iyo aroosyada iyo lagu qabanayo, okay, iyo qaybtii hurdada oo iyada maaragtay wax yar ay qabay ka yihiin, laakiin insha Allah sida ugu dhaqsaa badan aanu dhammaystirayno ayaanu maxaan hadaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu dadweynaha sharafta la ka codsanaynaa inay ku soo dhowaadaan.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Xaruun oo ah goobta hoteelkani ku yaalo, iyo sidoo kale Xildhibaan Juxa oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Hoteelkan inuu ahaa hodheel loo baahan yahay, isaga iyo kaalintuba xaafadda iyo dadka deegaanka ahiba u baahnaayeen, iyo guud ahaan dadka socdaalaya u socdaalaya bari iyo galbeedba. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in uu noqon doono hodheelkaanu caawa xadhigga ka jaranayo kaalintuba insha Allahu tacaala mid lagu badhaadho, lagu barwaaqoobo.
Waxaynu ka jawaabaynaa, waa kaala shaqaynaynaa mulkiina annagu itaalkayaga, waana kula camira.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Aadan, Suldaan Axmed, Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Libaax, Suldaan Cawil Faatax Shire iyo siyaasiyiinta kale ah Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, Axmed Faarax Cabdi, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Waxaan mahadda saddexaad u naqayaa qoyska dhisay ama yagleelay gurigan quruxda badan ee isku qoofalan ee kaalintii shidaalka leh ee hurdadii leh, cuntadii leh, hoolalkii leh. Kaa qoladaana waa u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Allah idiin barakeeyo maalka, mid Alla idiin barakeeyo Allah ka dhigo.
Aad iyo aad baanu u baarigaynaa oo u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meheraddii taaba gasha Allaha ka dhigo ayaynu ugu ducaynaynaa, maxaa yeelay xafladdani waa duco iyo mahadcelin qofka dadaalay in loo mahadceliyo.
Weeye tacab badan bay geliyeen, wakhti badan baa kaga baxay, dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan leeyahay annaga iyo qolada xukuumadduba ha la dhiirigeliyo dadkaa ganacsiga sameeyey. Runtii way mudan yihiin in la dhiirigeliyo, in la isberber taago iyo in ma garanaysaa laga warhayaba. Maantoo kale de haddaannu talada dalka hayno waxbaanu la iman lahayn halkan aanu ku dhiirigelinayno kambanigan.
Waxaan u hambalyanayaa mulkiilaha hudheelkan iyo kaalintan quruxda badan la dhisay oo runtii tacabkiisiyo xalaal la geliyey. Ilaahay ha u barakeeyaa baan leeyahay, waanan u ducaynayaa, waanan u hambalyanayaa. Waa run, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo dadka waddanka maalgashanaya ee muwaadiniinta ah. Dhiirigelinta waxaa ka mid ah in qofku marka uu waddanka maalgashanayo cashuurahana badh laga daayo, loona camiro, kastamar loo noqdo.
Runtii marka horeyse waan u ducaynayaa cidka mulkiilaha hoteelkan aadka u qiimaha badan leh iyo kaalinta shidaalka ah iyo runtii madashan aadka u quruxda badan leh aasaastay.
Sado, aad iyo aad baan ku hambalyanaya Marwo. Runtii waxaad samaysay bilic baad ku soo kordhisay magaalada, qurux baad ku soo kordhisay. Waxaa iyaduna meesha aan ka maqnayn shaqo abuur aad ku soo kordhisay, oo meheradaha nuucan oo kale waxaa laga yaabaa 20 ama 30 qof oo bilaa shaqo ahaa ayay shaqo u samayn doontaa. Marwo, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, hambalya baan ku leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay meheradan qiimaha leh ee quruxda badan Ilaahay inuu kuu barakeeyo.
Xildhibaanada aqalka baarlamaanka ayaa xaweysinkan qayb iyaguna ka ahaa, waxaana goobtaasi ka hadlay samar ahaantana bogaadiyey goobahan ganacsi ee shaqa abuurka samaynaya Xildhibaan Cabdimaxamed Maxamuud, Xildhibaan Cabdixakiim Hugur Cabdi, Xildhibaan Khadar Cali Xakiim iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Madaxweynuhu soo marayo uun haddii lagu ijtihaado ninba uu si kale u dhigo, taas wax dhibaata ma jiraan, laakiin waa la isku waafaqsan yahay xaafadda inay hodheelo badan maanta samaysatay aynu hoosgarayn karno insha Allah sharar far badan. Dowladnimada waxyaaba badan baa raaca. Waxyaabaha raaca waxaa ka mid ah xanta dowladnimada la doonayo. Dee howlkan wuu camirmayaa marka mas-uuliyiin badan ee halkan fadhiistaan, wuu camirmayaa, dhaqaalaa soo raacaya, ganacsi baa soo raacaya. Taasna insha Allah biidni Illahi alkariim. Saaxiibaday halkan guddidanay tilmaameenoo guddida tani dowladda ku dhowdhowdahay, dee dhaqaalena way hayaan. Maadaama ay dee dhaqaali hayaan, hudheelkana hudheel cusub yahay, dee hudheelku u baahan yahay macaamiil, guddida kalena hudheelkan uu baahan yahay in la camiro, hudheelkan u baahan yahay. Madasha tan waa qof furtay oo Ilaahay ku baryaya, waynu u ducaynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan leenahay Ilaahay oo ku barakeeyo.
Bini'aadanka waxaynu naqaanaa un hebel debaduu ka soo shaqaystay, debaduu ka soo shaqeeyey ilaa maalintii Sado la soo guursaday iyo maanta ay dhowr iyo toban carruur maasha Allah haysato. Jaar baanu hayn, tacabkeedaan hoos ahaan ogahay, dadaalkeeda iyadiyo qoyskeeda Axmed Cali Xayd iyo iyadu dadaalka ay sameeyeen baan aad u ogahay. Intan kuma koobna dadaalkoodu, intan runtii wuu ka badan yahay. Waxaynu markaa ay inoo xambaarsan tahay in dalka gudihiisa laga shaqaysan karo, wax kasta laga qabsan karo, macno gaara bay inoo samaynaysaa. Weliba dhallinyarta waxaan ku boorinayaa qofkii dalkiisa aamina ee dalkiisa ka shaqeeya inuu heli karo waxa iyo wax ka badan baynu ka samayn karo ayaynu u sheegaynaa. Taasina waa farin aynoo xambaarsantaho aad u wanaagsan, aad u qiimo badan oo inaynu dhug yeelana ay tahay.
Qofku wuxuu uga baahiyey supermarketka iyo kaalintii shidaalka iyo hudheelka iyo ciddii ku socota runtii ee safara iyo ciddii kale degmada degan iyo ciddii runtii ka agdhowe ee magaalada Hargeysa joogtaaba ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, runtii ganacsigii laga faa'iido ee laga dheefana Allah ka dhigo. Dadka degmada iyo dadka reer Hargeysana waxaan ugu baaqanaa insha Allah dhammaanteen inaynu meheradan ganacsi aynu runtii dhiirigelino, gaar ahaan maadaama ay tahay meherad ganacsi oo gabadh marwe ah oo dumar ay ku dhiiratay ganacsiga intaa leeg, kaabayaasha intaa leeg, dhismayaasha intaa leeg iyo tashiilaadkii looga baahnaa iyo agabkii looga baahnaa. Waa runtii arrin qiimo badan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirada kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Muuse Ibraahim Saraf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclahay halkan inaanu ka baarigno, uga mahad celinno casuumadda ay noo soo gudbisay marwada maalgelisay hudheelkan casriga ah iyo bisnisyadan kala duwan Marwasado. Waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo, maal khayr qaba oo barakalena Allah kaaga soo saaro maalgelinta iyo dhulkaada camirtayna Ilaahay ajriya xasanada kaa siiyo. Kolleyba goob kastaa waxay leedahay hadal ku habboon. Hadalka halkan ku habboon ee milgahayaga ah inaannu halkan ka jeedinaa waa mahadnaq iyo duco. Wixii aflagaado iyo maag cid ka soo baxay aan xafladdu ka habboonayn oo kale qofkaasunbay akhlaaqiyaadkiisa iyo qofnimadiisa unbay tilmaamaysaa. Anigu shakhsiyan waxba ka odhan maayo. Waxaan leeyahay inantu waxay u baahan tahay sida iyaduba codsatay in loo camiro businesskan, customer loo noqdo, lala camiro, la garab istaago, la dhiirigeliyo. Intaaba diyaar baanu u nahay, waanuna u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu u barakeeyo.
Qofku aanu u baahanahayn inuu tago meelo kala durugsan ama kala filqsan, kana mid ah ganacsiyada casriga ah ee iminka waddankeennu u badan yahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa mulkiilaha iyo runtii Marwasado, oo aan aad iyo aad mar kale ugu bogaadinaya inay tahay qof haweena, ganacsigana aan ku cusbayn. Aan isleeyahay waa ganacsiga ballaadhintiisii, oo aan isleeyahay runtii ganacsiyadii hore ay gashay iyo dhiiranaantii iyo kudhacii ay lahayd bay arintana ku hirgelisay.
Dalkeenu ku dhisan yahay oo cashuurtaa oo runtii kordhaya, aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa, waanaan barbar taagannahay. Kastamarka ugu weyn ee camiri doonaan runtii wuxuu noqon doonaa dowladda ama xukuumadda, taana waad ku bushaaraysanaysaan insha Allah.
Waan u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala risiq hor leh oo ballaadhan oo baraka leh Allah kaa siiyo. Dadweynaha reer Somaliland ee caasimadda joogana, gaar ahaan xaafaddan laga sameeyey hodheelkan iyo meheradahan aan faraha badan leh ee loo bixiyey Master Group Business, waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo.
Munaasibadan oo ahayd casumaad cashe sharaf oo hoteelku ugu talagalay martidii kasoo qayb gashay ayaa intaasi kadib qaybihii dambe dabaaldeg, farxad iyo rayreyn isu beddeshay, halkaasi oo dadweynihii kasoo qayb galay dhankooda si weyn ugu riyaaqeen dhismahan cusub, hoolalkan shirarka iyo goobahan ganacsi ee isku qoofalan ee kusoo kordhay xaafadda Finland ee caasimadda Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.